Iyo Aasiya waxaa isjecleen muddo 5 sannadood. Kadib markii aan guur ku wada heshiinay oo anigana wadankii aan kasoo tagay aa jooga aa imaaday magaalada Muqdisho oo arooskeenii la dhigay, maalinka uu meherkeenii dhacayay oo aan isguursanaynay, waxaa dhacday wax aanan markaas qalbiga aanu u rooneen, afkana laga sheegi karin. Walaalahey qaaliga ah, qisadan way idin cajibi doontaa insha Allah. Wiilkan iyo gabadhan oo isjeclaa muddo 5 sano oo noqdeen dad walaalo ah oo isla dhashtay, isku dhiig isku dhacana, sababta ay ku dhacday maxay tahay? Insha Allah waana ka heli doontiin qisada. Like-ta noo saara, haddaa nagu cusubtay subscribe, haddaa noola joogi jirtana like-ta insha Allah. Wixii ra'yigiina hoos noogu reeba qisada Asad iyo waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan in ay ugu caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarta, gambaleelkana furata, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba uu noqdo daawadaa ugu horeeya. Waana mahadsantiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, commentidiina quruxda badan leh, ducooyinka iyo dhiirigelinta isku jir. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay, jisdiina Jannatul Fardowsi Ilaaha ka dhigo. Walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jir, dhammaantiina soo wada dhawaada idin leeyahay, gacmo furna iyo qalbi idin jecel. Maanta waxaa idin wadaa qiso aad iyo aad u cajiib oo aad iyo aad u qurux badan, u macaan badan, oo jacayl iyo murugo iyo xanuun intaba isugu jiro, uu nala qaybsaday walaalkeen Asad. Waa Asad, waa wiil ku xiran channelkayga oo kamid ah daawadayaasheeda oo maanta jeclaystay inaan qisadiisa aan lasoo share gareeyo. Aad iyo aad u xanuun badan tahay qisada gabadhi intaas oo 5 sano oo jeclaay, maalinka arooskiisa ay noqotay walaashiisa. Weliba gabadhaas reerkeedana wuu la kulmay, ayadana reerkiisa way la kulantay, hooyadiisii, aabihiisa, asagana sidoo kaleento. Haddana yacni macquul ma kula tahay inay walaalo ay noqon karaan, isgeenin ma aha naas laysla wada nuugay. Marka insha Allah qisada waa ka heli doontiin, like-ta noo saara insha Allah. Wiilkan Asad wuxuu leeyahay, aniga waxaa ku nool oo dhaha qurbaha ku noolahay, wadan ka mid ah wadamada Yurub oo dhahay. Waxaan iska marnoo dhahday qadka internetkan iska barnay gabar Soomaaliyeed. Gabadhaas qadkaa iska barnoo yiri, mudda isla soconay, aday ugu yaraan oo yiri sanad markaa isla soconay, yacni maqal ahaana iskala socon, laakiinse muuqaal ahaan weligeen isma arkin oo dhahay. Muddo sanad markaa isla socon kadib, sanadka kadib waxaa go-aansaday in aa ka dalbado inaa arko yacni wejigeeda iyo sida ay u taalo, anigana sidoo kaleenta in aa wejigeyga markaas aa tuso, sawiro aa isku soo dirno. Wuxuu dhahay marka sawira ii soo dirtay gabadhaas soo dhahay, sawiradeeda waa arkay, wayna i qancisoo yiri. Jaceylka markaasa uu qabay jaceyl kasii zaa'idsan oo kasii badanaa usii qaadoo yiri. Anigana sidoo kaleento sawiradeeda u diray, ayadana sidoo kaleento wayba isii jeclaatoo dhahday. Jaceylkeeni wuxuu noqday malab malab ku daroo noqdoo dhahay, aad iyo aad u macaanaaday. Kadibna intaas markii ay maraysa, aniga waxaa jooga dhaha qurbaha, ayadana waxay joogtaa oo ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ku sugan tahay gabadha. Muddo markii laga soo wareegay oo 2 sano ay sii marayso ah, waxaa dhacdoo yiri in aan soo aadayo wadankii, aniga iyo faamilkeyga aan usoo baxeeno qaraabo salaan, aniga iyo hooyaday. Waxaa ila dhashteen oo dhahay wiilala ila dhashteen iyo gabdho walaalahey qaar kamid ah, iyo aniga iyo hooyaday iyo aabahey aan Soomaali soo aadnoo dhahay, si aa jawigana usoo bedelno oo qaraabada iyo markaas dadka meesha joogayn aan usoo wada salaanoo dhahay. Waa soo baxnay markii aan Muqdisho imaaday kadib oo yiri. Saas markaa u imaaday, intaana soo bixin ka horna waa u sheegay ayada. Aad iyo aadayna u sugaysay in ay anigoo live ay aragto oo caadi, maadaama sawirkeyga ay haysatay, ayadana aan haystay sawirkeeda oo dhahay. Waa maalinkii igu farxadda badneed oo yiri markii aan arko oo dhahay. Gabadhan waxaa lagu magacaaba Aasiya lagu magacaabaa. Waa maalinkii igu farxadda badneed oo yiri nolosheeda. Ayadana sidoo kaleento oo waa isbaran oo yiri, hooyadeeyaan baray, aabaheyaan baroo yiri, walaalahay dhowrkii ila socdeen aan baroo dhahay, way iswada barteen. Kadib wuxuu yiri annaga xaafadiya aadnoo dhahay. Hooyadee markaas reerka markaas oo reerkeeda ah ee ku deganaysay oo reerkeena ahayd aa muxuu ahay ku deganay. Markii aa muxuu ahay muddo aa joognay dhowr bilooda, marka aa soo qaadan oo dhaha fasax inaan Soomaaliya aa ku joogeyno. Intaas xiriirkeenii ani iyo Aasiya wuxuu dhahay ma kala go-inoo dhahay, sidii u socday. Kadib waxaan dhoo dhaha anigana waxaa jeclaa lahaa inaa waalidiintaada aa ibartid ee maxaa ka qabtaa? Aasiya wuxuu dhahay igama diidin, xaafadoodii igeysay. Xaafadooda markay igeysay, martiqaad qurux badanaa lee dhigoo dhahay, aad iyo aadaa leysoo dhaweeyey. Aabba aad iyo aad u fiican, hooyo aad iyo aad u fiicanaa dhaleen oo yiri. Waana soo wada bartay arrinta, laakiinse guurka ah umuun bandhigin oo dhahay, maxaa yeelay Aasiya markii aad tagay kadib waa u sheegay.
Maxaa ka qabtaan dha xitaa haddii aan isguursano intaa hadda inta aan joogo, kadib markii aan wadanka ku noqdana aan ku dacwado oo Soomaaliya aa kaaga wado oo sidaas aa kugu geeyo wadanka markaas aniga aan deganaa ee sharciga aa ku lahaa. Laakiinse Aasiya xilligaas waxbarashay ku jirto, waxbarashadeedii oo jaamacadday ku jirtay sanadihii ugu dambeeyey eena mareysay, waxaana u dhinnaa waqti yaraa u dhinneed. Marka waxay dhahday Aasiya, ani waxbarashadeedii hadda waxaa iga dhimanay dhahday 2 sana iga dhimanay dhahday, labadaas sano inaan soo dhameeyaan rabaa. Markii aa soo dhameeya kadib ani adi aa isguursanaynaa, aa waalidiinteedana iga soo doonanaysaa. Asad kuma diidin arrintii, wuu ku raacay gabadhii Aasiya ahayd. Waqtigiisi marka uu soo dhammaaday kadib wuu soo laabtay oo wuxuu soo aaday wadankii markaas uu ka tagay ee uu deganaa. Aasiyana sidii ayadana Soomaaliya u joogtay, xiriirkoodii sida kuma go-in, qadkii telefoonka, kamerada iskala sheekeysaneen oo dhahay jaceylkeena maalin maalin ka dambeyso wuxuu sii noqonaya mid aad iyo aad yacni usii ballaaranayo oo baaxadiisa ay sii weynaanayso. Midba midkeena kaleento wuxuu dhahay daqiiqad yacni kama ahaan karo in yacni uu ka maqnaado, haddii saacado xitaa ismooganaan. Wuxuu yiri waxaa isku maleynaa inaa sanado aan isla hadlin, heerka jaceylkeena oo marayo dhahay. Wuxuu dhahay Aasiya way soo dhameysay 2dii sano oo u dambeysay, waxbarashadeedii way soo dhameysay. Saas waxaa lagu maraa 4 sanaa lagu maraa. Kadib waxaan dhahay waxaa rabaa inaa fasax soo qaato oo wadanka aa soo aado yiri, xilliga oo fasaxa oo Yurub, xilliyada oo fasaxa oo fasaxyada la qaadanayo aan kusoo aadinayo yiri, saas si aan Soomaali ugu imaado. Marka ayadana waxay dhahday 6da bilood ugu horeysa anigana waa isii qurxina oo maadaama aroos iyo waxa aggalaya tiri waa isii tuturukeena oo waa isii huhuurina oo kaleento. Wuxuu dhahay sidaa jeceshahay samee. Kadib waxaa dhacday Aasiyo aabaheed mar walba Soomaaliya ma joogo, waa nin mar walba meel aado oo ganacsi ka sameeyo wadanka banaankiisa. Badanaana wuxuu joogayay uu dhahay aabaheeda Aasiya wadanka Turkiga oo ku noolyahay. Badanaa Muqdisho ama Soomaaliya inta uu joogana waa in yar, wuxuu aadaa Dubay oo aadaa, Turkiga oo aadaa, yacni qof mar walba jooga ma ahan wadankii. Kadib markii ay 6dii bilood ee kasoo wareegatay, asagana oo fasaxa uu soo qaadanayay, ayadiina ee dhahday hadda diyaara ahay ee isoo doono. Kadib waalidiintii waxaa markaas dhacday inay isla soo wada xiriiraan oo by telefoon ahaan layskala soo wada xiriiri. Asaga aabihiisa iyo aabaheeda isma arkin iyo hooyadiis, yani waalidiinta isma arkin, laakiinse labadooda mid kamid ahba waalidiinta kale way arkeen oo si live ay isku soo arkeen oo way isbarteen oo guriga way joogeen. Qofba qofka kaleento waalidiinta waa ay ka heleen. Kadib waxaa dhacday in waalidiintii telefoon ay iskula xiriiraan. Markay isla xiriireen waxay dhaheen yani wax walbaba waa okay. Markaas Aasiya aabaheeda wadanka ma joogin ee banaanka u jiray. Marka hooyadeed waxay tiri aabaheed xilligaas oo imaana, xilligaas insha Allah isku soo aadiya. Asagana wuxuu dhahay xilligaas ana fasaxaan soo qaadana, Soomaaliya imaanaa, si wixii oo dhan hal mar ay u wada noqdaan oo waqtiyada ay iskugu yacni isku soo aad aadaan marka aan sameynaa oo dhahay. Walaalahayga qaaliga ah, wiilkii wuu yimid xaafadii oo imaaday. Xaafadda markuu imaaday, Aasiya aabaheedana telefoonka loogu sheegay wiilkii inuu soo doontay gabadhii. Wuxuu dhahay gabadhii hala sii diyaariyo, adig lacagihii arooskii, qabanqaabintii, wixii oo dhan waa la sameeyey. Yani meher ma la horumarin, laakiinse meherka iyo arooska halka maalina laga wada dhigi rabay oo arooski maasha Allah aroos qurux badan in loo sameeyo, hoteelada wixii oo dhan yani waa loo booking gareeyey markaas oo arooskii loogu dhigi lahaa, gurigoodii, alaabtii, wixii oo dhan yani waa la wada habeeyey. Maxaa dhici doonaa waay maalinkaas? Waxaa dhacday marka in Asad hooyadiis iyo aabihiis ay xaafadii markii ay imaadeen kadib maamadii ay isbarteen, waa lasoo wareystay xaaladda caafimaadka. Okay, aabii wuu maqan yahay, laakiinse wuxuu kusoo beegmaa maalinka arooska maalinka ka horeysa oo Muqdisho imaana aa la dhahay. Saas darteeda laakiinse asaga wuxuu dhahay wuxuu soo wakiishtay Aasiya. Waxaa jireen wiilal ayada ka waaweyn, adeeradeedaa joogeen, adeeradeeda meesha jooga, ayagii hoolihii iyo wixii oo dhan abaabulayo oona habeenaayo aa la dhahay. Maalinkii arooska dadkii oo dhan waa la wada wacay oo xafladiyaa la dhigay. Aasiyo maasha Allah waxaa ku dhahay si qurux badan, waxaa ku dhahay arooska yacni aroosad qurux badan oo aad loo soo shiday oo loo soo qurxiyey, maadaama uuna guursanaya wiil dibadda ka imaaday. Aadnay ugu faraxsaneed ayadoo jecleed. Haddana muxuu ahaaye ay tahay maalinkii yani noloshooda ugu farxadda badneed. Farxadeedii maalinkaas Aasiya lama soo koobi karin. Asad asagana sidoo kaleenta noloshiisa maalinkaas waxay ahayd maalinta ugu farxadda badneed. Aabihii wuu yimid Saacado ka hor oo laakiinse soo daahay oo waxba lama sameyno subaxii, yacni flightkiya muxuu ahay xilligaas transitka waddanka uu ku noqonaya diyaaraddii adi xoogaa waxbaa dhaceen, wuu soo daahay. Laakiinse subaxii dhaqsadii oo imaaday, wax meher iyo waxba lama qabanin, laakiinse aabbaheedaa la sugaayay in asaga oo wilaayada gabadhiisa oo bixiyo maadaama uu soo socdo. Laakiinse haddii oo maqnaan lahaa, adeeradeeda markaas wakiil ka ahaan lahaayeen, laakiinse aabbihiyaa lala sugaayay. Waxaa dhacday aabbihii inuu imaado, wiilkiina ay is arkeen, laakiinse hooyadiisa way maqneed oo waxay jirtay hotel markaas ayadana muxuu ahaa hotel aan dhihina bukiyeer oo lagu soo habeenaayo ee isku soo qurxinaysa, maadaama wiilkeeda maalinkaas oo aroos yahay. Asadna hooyadiis wuxuu u yahay curudoo u yahay, laakiinse Aasiya aabaheeda curud uma ahan. Waxaa dhacday goobtii oo arooska ahayd in ay ku wada kulmaan markii nikaaxa la gaaray Aasiyo aabaheed iyo Asad hooyadiisa. Maxaa dhacay waaye? Markii ay saas ku arkeen, yacni waa la wada naxay oo adiga maa dhalay oo dhahay Asad. Ayadana waxay tiri Aasiya, adiga maa dhalay? Haa. Waa la naxay bas, see ku dhici kartaa waaye? Labadan qof waa isla dhashteen, see iskula dhashteen? Markii wiilka arrinta loo sheegay Asad ah, wuxuu dhahay aniga aad iyo aada oga shoogoo dhahay, see aniga aabbe oo ku noqon karaa? Aabbeega hooy waaba kan aan la noolahay markii aa yaraa ilaa ay hadda aan la joogay, ninkan kale se igu dhihi kartaa waa aabbahaaga? Aasiya ayadana sidoo kaleenta aaday u shoogtay, weligay iima sheegin inaa ilmo kaleenta aa leedahay mise caruur kaleenta aa dhashay, see arrintan ku dhici kartaa aabbo? Maxaa dhacay waaye? Kadib waxaa arrintii looga sheekeeyey Asad iyo Aasiya. Asad aabihiisa, Asad hooyadiisaa rabaa iyo Aasiya aabaheeda hadda ka hor way isa soo guursadeen. Xilligaas uu soo guursanaya, laakiinse Asad hooyadiisa Aasiya aabaheeda naagoo hore u lahaa oo ah Aasiya hooyadeed oo bahweynta ahayd. Markii Asad hooyadiisa oo guursaday, gobolada ayada lagu soo guursaday, ma joogin magaalada Muqdisho, gobolada lagu guursaday. Markii ay uurkii Asad ay qaaday kadib, waxay dhahday xilligaasna waa xilli nin ganacsado oo gobolada wax alaabo kasoo kala qaadqaada oo ahaa, laakiinse Asad aabihiis wuxuu ahaa meel walba oo tago inuu naagle kusii guursanayo. Guurkiisa aad u badnaay, dhibaatadana taasaa keentay. Kadib waxaa dhacday in markaas uu naagtan ay isguursadaan oo ah Asad hooyadiisa. Markii ay tiri aniga uura kuu leeyahay, waxaan rabaa inaad dadkaadii ila xiriirisid. Xilligaas yacni hooyadeed iyo aabaheed ma nooleen, Asad hooyadiisa keligeeday ahayd. Sidii ku guursateed waxay dhahday ani wax waalidiin iima joogaan, waxaa jeclahay dadkaagii inaa ii geysid oo aan arko oo markaas aan la dego oo xaaladii iyo cunugan caloosha ku jiro si laygaga warhayo oo aan u ahaado yacni naagtaada adiga aa qabtid aa iga warhaysid. Laakiinse aabbihii wuu ku diiday oo wuxuu dhahay aniga waxaan leeyahay naag kale oo xaasaan leeyahay oo bahweyn ah, mana sameyn kara inaan dhaho naag kale intaa qaba oo ur ii leh ee waa ka xumahay waaye. Waxaa yacni ku roon in markaas aa ku qariyo oo meeshaadan aa kugu imaado oo meeshaan aad deganaatid. Laakiinse Asad hooyadiis aad iyo aaday u xanaagtay, maxaa yeelay aabihiis marka hore wuu ka qariyay eed inuu xaas kale leeyahay, inuu caruur kale leeyahay wuu ka qariyay, asigiyuu qariyay oo haddana wuxuu dhahay waa kusii qarinaa, meeshaana kugu heenaa. Marka wayna ka xanaagtay oo sidii ay ku kala tageen. Markii ay kala tageen, Asad oo waxyar dhalan ah waxay isguursadeen ninka markaan hadda Asad oo u haysto inuu aabihiisa yahay, laakiinse aana aabihiis ahayn, ilmaha hooyadiisa dhashay ay aabbo u yihiin. Kadib laakiinse markay isguursadeen way soo baxeen asagoo yar, waxaa soo qaatoo dhahay leenay kusoo baxeen oo waxay imaadeen waddan ka mid ah wadamada Yurub, waa kan hadda ay ayagu ku nool yihiin oo walaalihiis inta kale lagu wada dhalay ay ku noolaayeen. Kadibna gabadhaanay qadka iska wada barteenay ahayd, sidii ay jecel isugu qaadeen. Arooska markii la gaaray oo maalinkii la wada imaadayna sidaanaa dhacday. Bal hadda wuxuu leeyahay Asad nolosheedii keliya laguma ciyaarin oo dhahay, nolosheedii nolosha Aasiya lagu ciyaaroo dhahay. Intaasoo dhanna yacni wuxuu dhahay aabahey maanta wuxuu naga dalbanaa inaa cafiyo, inaa cafino. Ma idinla tahay in la cafin karo? Ma cafin karoo dhahay, aniga xaq aad iyo aad u weyn oo iga galoo dhahay. Marka ugu horeyso hooyaday ayuu rabay inuu igu qariyo, markii labaadna waa kanaa jaceylkeygii iyo nolosheedii oo dhan oo saan u burburiyey. Hooyadan waxa qaladka ay sii sameysaa waxay tahay, maadaama odayga sida uu ku sameeyey magacii saddexan oo ma siinin Asad aabihiisa saxda ah ee waxay ku magacaawday adeerkiis oo ayada qabi ee caruurta kale ee u dhashay ee ku magacaawday. Dhibaatadana taasaa keentay. Wiilkii markii uu arkay yacni Asad Aabihiis markii uu arkay uma maleynayn wiilkiisa inuu yahay, maxaa yeelay magac iskama shabahaan. Hooyadiis iyo waxaasna xilligaas ma sii weydiinay eed, bes magaceeda hebel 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 hebel, ma laisla gaarin. Ayadana sidoo kaleenta Aasiya reerkaas markii loo geeyey sidii oo kaleenta ahayd. Marka wuxuu leeyahay aabaheen aad iyo aad uu xaq nooga galay aniga iyo Aasiyabo. Jeceylkeeni waa jeceylkeygii ugu horeeyay dhaha oo indhahayga aa ka jecla. Ayadana sidoo kaleento mustaqbal xumoo nagu riday. Marka aabayaasha Soomaaliyeed, ama kuwa dhalinyarada hadda soo baxaya ha ahaadaan ama kuwii hore ha ahaadaan, fadlan uu leeyahay, haddii aa markaas xaasas kale aa leedihiin, ha qarinina ee u sheega xaasaskiini hore ama dadkiini ama tolkiini ama reerkiini in caruur aa leedihiin oo caruur ay idin joogaan, si beri ka maalin uu qalad u dhicin. Wuxuu dhahay haddii maanta ay ahaan laheed, uu dhahay, in uu maqnaado aabahay oo Turkiga uu ku maqnaado maalinkaas oo meher ka dhici lahaa, maxaa dhici lahaay oo dhahay. Ilaah subxaana watacaala haddabana badbaadiyey, asagee mahad u sugnaatoo dhahay. Laakiinse qisadan waa qiso in bulshada Soomaaliyeed 100% ay ku dhici karto, maxaa yeelay nimanka haddii markaas la fiiriyo ama ragga way qarqaris badan yihiin. Waxaa fiican inaa qofta adiga markaas aa qabtid aa runta u sheegtid, aa waxna ka qarinin. Runta dadka ma dhibto, runta dadka way kuleysaa, laakiinse waxba ma qasto. Bal kawaran midaan oo kaleento, laba qof oo intaas isjeclaayeen maantana sidaas la wada dhahay. Labadoodiiba waxay leeyihiin yacni ma ilaawi karno noloshii markaas aan isla soo wada qaadanay iyo sida fildarada badan ay ku dhammaatay. Marka qisadeena maanta intaasay ku eg tahay. Marka walaalkeen maxaa leedihiin? Horta waalid wuu qaldoomaa, qaladkiisana sax, gartiisa sax, maxaa leedihi, gardaradiisana sax. Marka dhibkiina wuu dhacay, marka haliska cafiyaan leeyahay. Ani waalidiinta dhibka wayba geysteen, waxba yaan lagu adkeenin. Magafa ama maqaldamo waa Alla waaye. Inta kaloo kasoo harta oo bini aadana way qaldamaan. Marka waxaa leeyahay waalidiinta mar walba waa waalid. Hooyo ayadana xanuunka waxaa ka keenay aaba xanuunka u geystay. Waxaa idin leeyahay qisada haddii aa ka heshaan like noo saar, noo sii share garay. Fikirkiina maxaa ka leedihiin idinka? Qisadan maxaa idinkaga baxay? Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.